Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad ka joogtaan daafaha caalamka, walaalayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii tixanaha ahay ee noogu magac daray Quruxda Af Soomaaliga. Barnaamijkaas ugu talagalay ubadkeena Soomaaliyeed in ay ka bartaan afkooda hooyo. Barnaamijkan had iyo jeer habdhac waxaan ugu dhigaa weedhan ah: "Farqalaad hamoodin, carabku qaldi maayo sidii caanaha qulquliyay." Taasoo macnaheedu tahay afkaada hooyo waa afka kelix ee aad sidaa rabta ugu bogo kartid. Soomaalidana waxay tidhaahaa biyo sacabadada ayaa looga dhargaa. Marka afkaada hooyo waa midka kelix ee aad u adeegsan kartid hadba sida aad rabtid. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaya kuna dhiirigelina inay ubadkooda baraan af Soomaaliga, iskuna dayaan intii karaankooda ah, gaar ahaan ubadka Soomaalida ee ku dhashay ama kusoo barbaaray wadanka dibaddiisa oo luqadda Soomaaligana aan looga hadlin wadamada ay ku nool yihiin. Marka barnaamijkan isaga ah ee Quruxda Af Soomaaliga waa barnaamij runtii soo tixnaa muddo ugu yaraan 4 sano ah aan soo waday. Haddii aad rabto, waxaad igala xiriiri kartaa barta YouTube-ka adigoo gelinaa The Beauty of Somali Language ama Quruxda Af Soomaaliga. Facebookana waad kala xiriiri kartaa. Sidoo kaleeto, haddii aad ka mid tahay dadweynaha Soomaalida ee degan magaalada Mankato, gobolka Minnesota ama North Mankato, waxaad ka fiirsan kartaa barnaamijkan isaga ah ama aad kala socon kartaa TV-ga la yidhaaho KTV ee ku yaala magaalada Mankato. Isla markaana, sidaan hore usoo sheegay, waxaa laga fiirsan karaa magaalada North Mankato. Barnaamijkan barashada af Soomaaliga ah wuxuu ka baxaa KTV maalinta Sooroge ama Sabdi oo ah luqadda Carabiga. Maalinta Sooroge waa af Soomaali, marar badanna waa ku soo celiyey. Sabdi iyo Axad iyo Isniin iyo Talaado iyo Arbaca iyo Khamiis iyo Jimco waa maalmo af Carabi ah, laakiin maalmaha dhabta oo Soomaaliga ah waa Sooroge iyo Koobin iyo Lamin. Dhowr marna waa soo geliyey. Marka maalinta Sooroge ee Sabdiga ah wuxuu baxaa barnaamijkan, wuxuu ka baxaa KTV 6:30 ilaa iyo 7da fiidnimo. Maalinta Koobin Axadda ah 8da ilaa iyo 8:30 fiidnimo. Maalinta Lamin ee Isniinta ah 8da ilaa iyo 9ka fiidnimo. Waa TVgaas ayaad kala socon kartaa. Maanta waxaan rabaa cashiradii hore oo tixanaha ee aan soo qaatay, waxaan kaga hadlayay naxwaha af Soomaaliga. Waxaan kaga hadlayay naxwaha af Soomaaliga. Marka maanta waxaan rabaa inaan soo qaato falka. Waxaan horey ugu soo hadlay qaybaha kala duwan ee naxwaha af Soomaaliga. Waxaan yiri waa sagaal qaybood. Waxaan horey ugu soo hadlay qodob, magac, magacuyaal iyo tilmaame. Maantana waxaan rabaa inaan ka hadlo falka ama verb waxa af Ingiriisiga lagu yidhaaho. Okay, falku waa qeyb hadalka ka mid ah, wuxuuna caddeeyaa wax kasta oo la falo ama la sameeyo. La'aantiisna hadalka macno ebyan ma yeelan karo, sida cab, caddee, qoslay, cunayaa, qoraa, liqi, doonaa iyo wixii la mid ah. Marka falku ama verbka waxaa luqadda afka Ingiriisiga lagu yiraaho waa runtii aad iyo aad ayuu udubdhexaad ugu yahay weedha, dhismaha weedha. Hadduu falka ka maqan yahay weedhane, weedhaasi macno ma yeelanayso ama macno cad ama ebyan ma yeelanayso. Marka sidaa daraaddeed falka qeyb weyn ayuu ka qaataa dhismaha hadallada ama weeraha af Soomaaliga. Tusaale ahaan, Geele wuu qoslayaa, shimbirtu way ciyeysaa, shimbirtu way duushaa, Geedi hurdada ayaa laga Toosin doonaa. Dariishadda fur. Mukulaashii way dhimatay. Wiilku wuu yar yahay. Qaybta kood waxaan ka soo hadlay falka iyo waxa uu yahay asliyan. Qaybta labaad ee falku waxaan rabaa inaan kusoo qaato isrogrogidda falka, or the changes of the verb, changes of the verb. Isrogrogidda falku wuxuu ku dhisan yahay fal amarka qofka labaad ee kelida ah adiga iyo dadka badan ee labaad iyo dadka badan ee labaad idinka. Labadaas qof ama kooxood oo keliya baa la amri karaa. Fal amarku af Soomaaligu wuxuu ku dhisan yahay fal amarka oo amarka la siin karaa qofka labaad ee kelida ah oo ah adiga, oo afka Ingiriisiga ah you, iyo dadka badan ee labaad oo ah adinka. Af Ingiriisi waxay ku noqonaysaa you oo isbeddel ma laha. Run ahaantiina taasi waxay ku tusaysaa qaninimada ay leedahay af Soomaaliga. Ingiriiska markaa ka hadlaysid qofka labaad, second person, waxaad leedahay you, you. Haddii aad la hadlaysid singular or plural, inta waxaad ku address garanaysaa you. Laakiinse af Soomaaliga aad ayuu ugu duwan yahay taasi. Kelida qofka labaad ee kelida ah waa adiga, qofka labaad ee wadarta ahna waa adinka. Marka amarka af Soomaaliga waxaa la sii karaa labadaas qofood. Isrogidda fal amarku wuxuu u qaybsamaa: kow, fal amar ku dhammaado wuxuu u qaybsamaa afar qaybood. Waa isrogidda fal amarku wuxuu u qaybsamaa afar qaybood. Marka waxaan rabnaa inaan isdul istaagno, dul istaagno afartaa qaybood oon hal hal ugu hadalno. Qaybta koowaad ee fal amarku isrogidiisa uu yahay waxaa ka mid ah fal amar ku dhammaado xaraf shibana ah, sida hor, gub, xus, dil, doox, qaad, cab iyo wixii la mid ah. Tusaale: biyaha cab, libaaxa dil. Ee qaybta labaad ee isrogidda fal amarku waa fal amar ku dhammaada shaqal gaaban, sida kari, bogo, qari, qabo iyo wixii la mid ah. Tusaale: howsha bogo. Tusaalaha labaad: hilibka kari. Qaybta saddexaad ee fal amarku waa fal amar ku dhammaada shaqal dheer, sida samee, bislee, marsii, cabsii iyo wixii la mid ah. Tusaale: maro samee, hilibka bislee. Ee qaybta afaraad, fal amar ku dhammaado xarfaha a ama aw, o, sida weynow, imaaw, hay, ray iyo wixii la mid ah. Tusaale: berri imaaw. Tusaalaha labaad: caynaanka haay ama hoggaanka haay. Qaybta saddexaad ee falku waa falka la yidhaaho fal ebyane. Fal ebyanuhu waa falka gadaal keliya iska beddela marka la rogayo ee aan jiriddiisa isbedelin. Fal ebyane waxaa la dhihi karaa waa falka fal ebyanuhu waa falka gadaal keliya iska beddela marka la rogayo ee aan jiriddiisa ama aasaaska Ereyga uuna isbedelin. Fal ebyanaha waxaa ka mid ah gub, cun, liq, shid iyo wixii la mid ah. Bal u fiirso fal ebyanaha gub sida uu gadaal iskaga rogrogayo. Ee tusaale ahaan, weedhan iyada ah waxa waaye waa weedh kaamil ah oo wadato yeelihii, la yeelihii iyo falkii. Marka hadda waxaan rabnaa, ujeeddada waxay tahay inaan ogaano falkaas ah fal ebyanaha sida uu gadaal iskaga bedelayo iyo had iyo jeer jiridda falka inayna isbedelaynin. Waxaan soo qaadanayaa marka magacyaaladii sideedda ahayd. Anigu cawskii waan gubay. Adigu cawskii waad gubtay. Isagu cawskii wuu gubay. Iyadu cawskii way gubtay. Annagu cawskii waanu gubnay. Innagu cawskii waynu gubnay. Idinku cawskii waad weydin gubteen. Iyagu cawskii way gubeen. Marka halkan waxaan ugu jeednaa isbeddelka ku dhacay qaybta ugu dambeysa ee fal abyanaha: a tay, a tay, ney, ney, ten, ben, n. Hase yeeshee jiridii falka gub, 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 gub isma ayna bedelin. Marka falka noocaas ah ayaa waxaa la yidhaahaa fal ebyane. Falma ebyane marka la rogrogayo, falma ebyanahu jiriddiisu way isbedeshaa. Jiriddiisu waxay iska beddeshaa horay, gadaal iyo dhexda. Qaybta afaraad ee falku waa fal ma ebyane oo runtii ku ah fal ebyanihii cags ama lid ku ah. So falma ebyanuhu marka la bedelayo, wuxuu jiridiisu waxay iska bedeshaa horay iyo gadaal iyo dhexda, saddexdaba way iska bedeshaa jiridiisa. Falma ebyanaha waxaa ka mid ah imaaw, dheh, oolow, aqood, ahaaw iyo wixii la mid ah. Ee tusaale la socdo, tusaalaha falma abyanuhu waa sidan: Anigu waan imid. Adigu waa timid. Isagu wuu yimid. Iyadu way timid. Annagu waanu nimid. Innagu waynu nimid. Idinku waad weydin timaadeen. Iyagu way yimaadeen. Marka falma abyanuhu jiridda iyo dhexda iyo gadaal intaba wuu iska bedelaa. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo layli ku saabsan intii aan soo dhiganay oo ku saabsanaa falka iyo qeybihiisa intaan horey uu soo hadalnay. Layliga su-aasha kood waxay ku leedahay: ereyadan mid kasta 8 goor rog rog: rar, hor, beer, beer. Su-aasha labaad: qor 5 fal oo ku dhammaada shibane. Su-aasha saddexaad: qor 5 fal oo ku dhammaada shaqal. Qaybta shanaad uu falku leeyahay waa falka la yidhaaho falgargaare or helping verb. Falgargaarayaasha waxaa ka mid ah jiray, lahaa, karaa, doonaa.
Falgargaaruhu wuxuu macnihiisa caddeeyaa haddaba falka uu gadaal ka raaco. Falgargaare, falgargaarayaashu waxaa ka mid ah jiray, lahaa, karaa, doonaa. Falgargaarayaashani waxay had iyo jeer macnihiisa caddeeyaan hadba falka ay gadaal ka raacaan. Tusaale: Muqdisho waan tegi jiray. Muqdisho waan tegi doonaa. Haddaad Cali arki lahayd, warka waad u sheegi lahayd. Tusaalaha afaraad: Burco waan tegi karaa. Qeybta lixaad ee falku waa waqtiga falka. Waqtigu falka waa the change of the tense. Okay, waqtiga falku wuxuu muujiyaa goorta wax dhacaan ama qabsoomaan, wuxuuna u qaybsamaa waqti tegey, waqti jooga iyo waqti imaan doono. Falka Soomaalida ee waqtiga falka ama the change of the tenses at the time of the tense waxa waaye wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Luqadda Ingiriisiga waxaan ognahay inay leeyihiin 12 qaybood oo tense ah, tenseska ah. Macnaha waxa waaye 12-kaas qaybood, afar ah macnaha future iyo afar ah present iyo afar ah past. 12-kaas tense ayay leeyihiin, laakiin af Soomaaliga aad ayuu ugu duwan yahay. Soomaaliga wuxuu u qaybsamaa waqtigiisa falka, waqtiga falka wuxuu u qaybsamaa waqti tegey, waqti jooga iyo waqti imaan doono, oo ah waqti tegey oo past ah, waqti jooga oo present ah iyo waqti imaan doono oo future ah. Tusaale, markaan adeegsanayna fal ebyane waqtiga tegey, waxaynu nidhi fal ebyane waa falka aan jiridiisa isbedelin laakiinse gadaal iska bedela. Waqti tegey: Cawska waan gubay. Waqti jooga oo present ah: Cawska waan gubayaa. Waqti iman doono oo future ah: Cawska waan gubi doonaa. Tusaalaha la waxaan usoo qaadanaa falma ebyane waqti tegay: Erey baan idhi. Waqti jooga: Erey baan oranayaa. Waqti iman doono: Erey baan oran doonaa. Marka waxaynu nihi fal ebyanuhu jiriddiisu waxay iska beddeshaa gadaal, dhexda ama horay, intaba way iska beddeshaa, sida idhi, oranayaa, oran. Qaybta toddobaad ee falku waa habka falka. Habka falku wuxuu caddeeyaa ama tafatiraa sida ama habka falka uu dhaco, wuxuuna u kala baxaa afar jaad. Tusaale: 1, ogeysiin: Warqad baan qoray. 2, amar: Warqad qor. 3, ma dhacdo: Haddaan wax baran lahaa shaqo ma aan waayen. 4, su'aal: Yaad warqadda u qortay? Afartaasi tusaale waa afarta tusaale ama afarta qaybood uu u kala baxo habka falka: ogeysiin, amar, ma dhacdo iyo su'aal. Qaybta sideedaad ee fal ahaanshuhu, qaybta sideedaad waa fal ahaansho. Fal ahaanshuhu wuxuu caddeeyaa waxa laga hadlayo, waxayna yihiin waxa laga hadlayo waxa ay yihiin, waxaana ka mid ah waa iyo weeye.
Tusaale: waran bir ah gado. Cali waa nin madow. Cali nin weeye. Waa Cali. So marka fal ahaanshuhu waa verb to be. So verb to be gana had iyo jeer waxay ka hadlaa ama uu wax ka sheega, caddeeyaa falka uu la socdo. Waran bir ah gado. So marka waxa waaye waxa aa gadanaysa waa inay noqdaan macnaha wax waran bir ah. Qeybta sagaalaad ee falku waa waxaa la yidhaaho falgudbe, transitive verb, oo af Ingiriisiga lagu yidhaaho falmugudbe, transitive verb. Falgudbuhu waa falka la yimaada yeelaha iyo la yeelaha. Sida aan la socno, ereygan yeele waa subject, la yeelana waa object. Luqadda Ingiriisiga markaan ka hadlayno, transitive verbka wuxuu qaataa subject, a verb iyo object ayuu qaataa. Sidaa daraaddeed falmugudbuhu waa la mid sida luqadda Ingiriisiga. Falgudbuhu waa falka la yimaada yeele oo ah subject iyo la yeele oo ah object. Tusaale: gabadhu wiil bay aragtay. Ninku libaax buu dilay. Wiilku koob buu qaaday. Marka falki waa gabadha, wiil, gabadha waa yeelihii, wiilku waa la yeelihii, falkuna waa aragtay. Marka jumladaas ka kooban, macnaha falki, yeelihii iyo la yeelihii, ayaa waxaa la yidhaahaa falgudbe. Falmagudbuhu waa intransitive verb. Falmagudbuhu waa falka qaato yeele keliya ee aan qaadan karin la yeele. Marka falkan isaga falmagudbaha wuxuu leeyahay subject, yeele bas ayuu leeyahay, ma laha la yeele. Tusaale: shimbir baa ciday. Ninkii wuu seexday. Fulaygii baa cararay. Halkan kusoo dhawaado, walaalayaal, layli ku saabsan casharadii aan soo qaadanay. Su-aasha koobaad: sheeg falgargaaraha kuna muuji weero gaar ah. Waa su-aasha koobaad: sheeg falgargaaraha kuna muuji weero gaar ah. Su-aasha labaad: qor afar tusaale oo uu ku jiro fal ebyane iyo afar uu ku jiro falma ebyane. Su-aasha labaad aan idin ku celiyo: qor afar tusaale oo uu ku jiro fal ebyane iyo afar uu ku jiro falma ebyane. Su-aasha afraad: waa maxay falgudbe iyo falmagudbe? Su-aasha saddexaad aan ku celiyo: waa maxay falgudbe iyo falmagudbe? Su-aasha afraad: falalka soo socdo midba shan tusaale ka qor: fal ahaansho, falgudbe, falmagudbe. Aan ku celiyo su-aasha afraad oo aan filaya inay tahay su-aashii ugu dambeysay. Falalka soo socda midba shan tusaale ka qor. Shan tusaale waxaad ka qoraysaa fal ahaansho, shan kalena waxaad ka qoraysaa falgudbe, shan kalena waxaad ka qoraysaa falmagudbe. Walaalayaal, dhegeystayaal, cashirkii aan idinku talagalay maanta oo ku saabsanaa falka iyo qeybihiisa halkaas ayuu inooga yahay. Inta aan ku kulmi doono cashirkan lamid ah, waa Ustaad Fanax oo idinka tegayo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Amba noomadiyo manaan kulne, abaar iyo Awdal baan ku jiraa, amba noomadiyo manaan kulne.
Ku away abbaaya macaaney hooy.
Isheeg maxaa kuu daran aboowa macaanow?
Afalaad aqoontu miya?
Maya, maya.
Maaye, afalaad aqoontu miya?
Maya, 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 waa intuu qofka ee bagashaa ayaynala tahay annaga, waa intuu qofka ee bagashaa ayaynala tahay annaga, ma og tahay dib looma abuura dadke.
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta abaal laysuma saarte.
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma saarte.
Ma og tahay aqoonta miyaa la iibsan karaa?
Maya, maya.
Ma og tahay aqoonta miyaa soo ergisa iyo oodan baan ku jiraa amba
Maya, maya, bagashaa ayaynala tahay annaga, waa intuu qofka ee bagashaa ayaynala tahay annaga, ma og tahay dib looma abuura dadke. Isheeg maxaa kuu daran aboowa macaanow?
wanaqaysanahe ku aw abbaaya macaaney hooy.
Isheeg maxaa kuu daran aboowa macaanow?
Afalaad aqoontu miya?
Adduunyada maya, maya.
Maaye, afalaad aqoontu miya?
Maya, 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 waa adduunyada
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta abaal laysuma saarte.
Abbaaya macaaney,
Waan adkaysanahe waaway aboowa macaano.
ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma saarte.
Maxaa kugu daran abbaaya macaane? Ma og tahay aqoonta miyaa la iibsan karaa?
Afaraad aqoonta maya, maya, afaraad aqoonta maya, maya, qofka ee ayayna tahay qofka ee ayayna tahay anage, ma og tahay dib looma abuura dadke.
Ma og tahay aqoonta miyaa soo ergisa? Intuu qofka ay ayay nala tahay annage, intuu qofka ay ayay nala tahay annage, dib looma abuura.
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta abaalaysuma saartay?
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta abaalaysuma saartay?
Adduunyada waa ma og tahay aqoonta miyaa la iibsan karaa?
Maya, maya.
Ma og tahay aqoonta miyaa la soo ergisaa?
Maya, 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 intuu qofka ayay nala tahay
Ayay tahay ma og tahay
ma abuura. Abbaaya macaane, maxaa kugu daran abbaaya macaane? Maya, maya. Maya, maya, maahe, wa intuu qofka ay ayay nala tahay annage, wa intuu qofka ay ayay nala tahay annage, ma ogtahay dib looma abuura.
Ma og tahay aqoonta
Asaageen horow maaraan arkaya
ma og tahay aqoonta amaah
Asaageen horow maaraan arkaya aqoonta
ma og tahay
Maya, maya. Maya, maya, maahe, wa intuu qofka ay
ma
abbaaya macaaney hooy Saagen horow maaraan arkayaa, ilays cadayo iftiiminaya.
Ama kaagiyaya argagaxa boowa macaanoy, ishaag maxaa kuu daran aboowa macaanowhe.
Awan asqaysanay aw abbaaya macaaney hoy.
Ishaag maxaa kuu daran aboowa macaanowhe.
Afqalaad aqoontu miya?
Maya, maya.
Maahe afqalaad aqoontu miya?
Maya, maya, maahe waa intuu qofka ee bagashaa ayaynaa tahay annage, waa intuu qofka ee bagashaa ayaynaa tahay annage, ma og tahay diblow ma abuura dadke.
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta abaar laysuma saarte.
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta abaar laysuma saarte.
Ma og tahay aqoonta miyaa la iibsan karaa?
Maya, maya.
Ma og tahay aqoonta miyaa soo ergisaa?
Maya, maya, maahe waa intuu qofka ee bagashaa ayaynaa tahay annage, waa intuu qofka ee bagashaa ayaynaa tahay annage, ma og tahay diblow ma abuura dadke. Ogoli oo waxbarashada way tahay, abshisheeya ayaynu adoon u nahay. Ogoli oo waxbarashada way tahay, abshisheeya ayaynu adoon u nahay. Waan asqaysanahay kuwaaway aboowa macaanoy.
Ii sheeg maxaa kuu daran abbaaya macaaneyso.
Waan asqaysanahay kuwaaway aboowa macaanoy.
Ii sheeg maxaa kuu daran abbaaya macaaneyso.
Afqalaad aqoontu miya?
Maya, maya.
Maahe afqalaad aqoontu miya?
Maya, maya, maahe waa intuu qofka eebashaa ayay nala tahay annage, waa intuu qofka eebashaa ayay nala tahay annage, ma ogtahay dib looma abuura.
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma ogtahay aqoonta abaalaysuma tahay?
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma ogtahay aqoonta abaalaysuma tahay?
Ma og tahay aqoonta miyaa la iibsan karaa?
Maya, maya.
Ma og tahay aqoonta miyaa la soo ergisaa?
Maya, maya,
Maahe waa intuu qofka ee bagashaa ayaynaa tahay annage, waa intuu qofka ee bagashaa ayaynaa tahay annage, ma og tahay dib looma abuura dadke.
Itaalkiiba lays amaahinayaa, iskeen ma wada adeegnaye. Itaalkiiba lays amaahinayaa, iskeen ma wada adeegnaye.
Ama kaagiyaya argagaxa boowa macaanoy, isheeg maxaa kuu daran aboowa macaanowhe.
Awan adkaysanay aw abaya macaaney hoy.
Isheeg maxaa kuu daran aboowa macaanowhe.
Afqalaad aqoontu miya?
Maya, maya.
Maahe afqalaad aqoontu miya?
Maya, maya, maahe waa intuu qofka ee bagashaa ayaynaa tahay annage, waa intuu qofka
Iibsan karaa? Ma ogtahay aqoonta miyaa soo ergisa?